Xilli uu soo dhow yahay imtixaanka dooliga ah ee dugsiyada sare ayaa degmada Balcad waxaa ka socda u diyaargarow bahda waxbarashadu ku abaabulayaan ardayda. Iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Evergreen ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen maamulka iyo bahda waxbarashada, kaas oo looga hadlayay horumarinta waxbarashada degmada. Waxaana waalidiinta lagu baraarujiyey inay caruurtooda iskuullada keenaan, halka ardayda sanadkan dhammeynaysa dugsiyada sare la faray inay imtixaanka dowladda galaan. Ardayda ka qalinjibinaysa dugsiga sare ee iskuulka Evergreen ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino lagu dhiirigelinayo. Maamulaha iskuulka Evergreen oo munaasabadda soo qabanqaabiyey, Injineer Cusmaan Maxamed Mukhtaar Juulis, ayaa ku dhiirigeliyey ardayda waxbarashada.
Waxaan la hadlaa ardadaan la hadlaa. You approach the door of knowledge. Waxaad u dhowaatay albaabkii waxbarashada u dhowaatay. Ma aha albaabkii inaad gashay maaha. Haddaa isu haysato inaad qalin jibisay oo dugsi sare ka baxdaa isu haysato, maya, waxaad un u dhowaatay albaabkii waxbarashada u dhowaatay maahayne, xataa ma gelin weli. Waxaan ku adkeehaa ardadaas, maadaama albaabka ay u dhowaadaan, inay galaan albaabka waxbarashada, inay galaan si ay uga meeri dhaliyaan ujeedkoodii ahaa inay wax bartaan, ay adduunka wax ku taraan.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay aqoonta ay ka barteen iskuulka, iyagoo ku dhiirigeliyey dhalinta asaagooda ah waxbarashada.
Intaan dhoofoo ka duulo daaliyo Xamar iyo Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo haddaanan duleedka Balcad aaggaa Caliyaala joogin. Dabadeed bar iyo gunteeda ku soo arag baar qabdoorsha. Miyaan aqaan Golole u doonan caano? Miyaan u aqaan dalxiisba?
All good things are possible, whereas in absence of peace we cannot achieve anything for a positive nature, either as individuals or a community or even at the national or international level.
Cabdiqaadir Maxamed Ismaan Jeesto oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda.
Ogow, cunugaaga marow kuu baahan yahay. Haddaadan u hiilin, Ilaahay hortiisna waa kugu qabsanayaa, sababtoo cunugaaga wuxuu xaq kugu leeyahay barbaarin iyo waxbarasho xaq kugu leeyahay inaad intaas ka bixisa. Haddaad ka bixin weyso cunugaaga, weliba aad kala fillisho oo aad gabdha inta tidhaa gabdhaha guriga ii jooga, wiilashana waxbarta aad tidhaa, cuqubo waaye.
Maxamed Amiin Yabarow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.